Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu kusoo qaadan doono waa arrin aad u layaab badan oo xamaasad badan, buuq badanna uu ka dhashay, iyo magaaladii Hargeysa muranka dhowrkan beriba hadda taagnaa iyo raafkii nimankii Oromada lagu haystay iyo dowladdii Somaliland oo ugu dambeyntii hadashay. Balse wax walba waxbaa ka weyna. Arrinka aynu markaa caawa ka hadlaynaa waxa uu yahay waa beeshii Sacad Muuse oo iyagu markaa maanta bannaanka iskeenay oo taagan Oromada waxaa lagu haystaa ama lagula dagaalamaya ama waddanka looga raafayaa waa beeshii Sacad Muuse ayaa Oromadii markaa lagu xumaynaya. Oo haddii markaa ay sidaa dhahaan, taas ma waxay caddayn u tahay Sacad Muuse inay markaa Oroma yihiin oo markhaatigii ayaga miyaa isku furaya? Waa arrin aad u layaab badan, dood iyo muran badan waa uu ka yimid oo buuq badan ayaa ka dhashay. Hadallada aynu markaa soo qaadanayno waa xaqiiq iyo run badan oo aynu markaa raadinay. Waxaa hadalkaa dhahay oo beeshii Sacad Muuse ayaa Oromada dartood loo raafayaa waa rag iyagu markaa kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse oo hadalkooda aynu soo qaadan doono. Oo waa Sac Gabiile, waa nin kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse oo aan jeclahay weliba inuu yahay Jibriil Abukar. Sac Gabiile marka wuxuu dhahay ama beeshii Sacad Muuse waxay taagan tahay Oromada waxaa raafaya oo xumaynaya waa beeshii Garxajis oo markaa iyadu dowladdii ah. Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdii ayaa laysku qabtay oo waxa ay taagan yihiin Sacad Muuse Oromada waxaa loo laynaya oo loo raafayaa waa Sacad Muuse ahaan oo annaka ayaana lagu xumaynaya. Yani waxba waxbay ka daran yihiin. Waa arrin aad kaaga yaabin doonaa. Waa dhowr qodob baynu kusoo qaadan doonaa kadib caddaymo badan markii aynu baarnay Oroma waxa ay hadafkoodu yahay oo ay u socdaan, beeshii Sacad Muuse waxay aaminsan tahay iyo reer Somaliland intoodii kale waxa ay ka aaminsan yihiin. Caddaymo badan ayaynu kasoo qaadanay. Videoga ugu horreeya marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato bal beeshii Sacad Muuse sababta ay arrinkan ku keeneen maxaa uu yahay. Isaaqoo dhanba waa ay wada dhasheen, inkastoo iyaga markaa lagu xamanayay inay Oromada xiriir leeyihiin ama ay wada dhasheenba, balse xaaladii hadda way kasoo dartay oo iyagii ayaa afkooda ku caddaysanaya. Qodobkeena ugu horreeya bal waxaa rabaa Sac Gabiiley sababta uu arrinkan ku keenay aynu isla aragno.
Kale ugu hoos jira xukuumadda Oromada mala waxaa lagu yiri Sacad Muuse Oromaa. I don't know, wax kala garan maayo. Kala saara hadday Sacad Muuse Oromeyey, ka saara bal waxay Oroma habka maamule xukuumaddu ay u weerartay ama ay u bilowday dadka Oromada waa hab ka masaxan dowladnimada, waa hab ka masaxan mas-uuliyadda, waa hab ka masaxan bini'aadanimada oo dhalin karaa waxaan laga bixi karin.
Waa Sac Gabiiley, waa nin ka soo jeeda beeshii Sacad Muuse. Waxa uu taagan yahay Oromada waxaa loo leynayaa waa Sacad Muuse ahaan ayaa uu taagan yahay, oo hadalkiisa hadda waa aynu maqlaynay. Waa hagaag.
Waxaan odhan karaa wax kaloo ugu hoos jira xukuumadda Oromada mala waxaa lagu yiri Sacad Muuse Oromaa. I don't know, wax kala garan maayo. Kala saara hadday Sacad Muuse Oromeyey, ka saara bal waxay Oromaa. Inagunba u badan haddana dadka halkana laga tarmaa waa caloosha, lagama tarmo ibta. Marka caloosha la wanaajistaa markay doonaysa inaad taranto. Dadkan waa dad tarmay, waa dad calool wanaagsan, waa dad waxay dhacayba aan waxba u haysan, waa dad wax kasta ka jecel walaaltinimada, waa dad lagu dul faano, waa dad lagu dul kibro, waa dad wax walba lagu dul sameeyo, laakiin iyagu aan u dhaqaaqin. Jawaabahana Ilaahay laga helo maalintii dhaqaaqaan, laakiin meeshu way dumaysaa. Markaa ma rabna inay dunto.
Okay, waa hagaag. Sac Gabiiley horta hadalkiisu halkaa ha inoogu joogo. Waxa aynu rabnaa haddaba laba qodobba uu ka hadlay, oo mid uu markaa beeshii Oromada gooni u ammaanay iyo mid uu leeyahay markaa dee Sacad Muuse Ilaahay baa badiyey, iyo mid uu markaa leeyahay Oromo uu ku ammaanayo, uu leeyahay in la aadaa waa xumaan, dad dhibaato geystay maaha. Oromo ayaynu rabnaa markaa inaynu u galno iyo hadalkan waxa ay ka dhahaan ee bal aynu isla aragno.
Hargeysana laga raafo, meel kasta hana laga raafo, meel kasta hana la geeyo, laakiin Itoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay, waan ka haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Itoobiya waa la wada joogaa, Itoobiya waa la wada joogaa.
Okay, Oromada jawaabteedii koowaad waa aynu haynaa oo waad u jeedaan. Waa hagaag. Waa Oromada uu markaa hadda Sac Gabiiley raba inuu faaniyo oo uu dhaho dad dhibaato geysanaya ma ahan ee waa laga gardaran yahay. Amarkan iyo yaabkan.
Soomaali naala abuk yaa dhillo. Soomaali maafi madiina, maafi ardiya. Soomaali kullu musaafir. Jijiga, Wajaale, kullu hag Itoophiyaa.
Waa maqlaysaan soo maahan? Gabadhanna waxay sheegtay Hargeysa, Jigjiga, Wajaale, Intaba markaa in ay Oromo leedahay. Waa hagaag, waa aynu ku soconaynaa oo wuxuu wax istaagaya ma ahan, waa wax tiradii ka batay, wax la soo koobi kara ma aha. Bal videogana ila fiiri.
Maadaama madaxweynaheennii, dadkeennii oon annagu indhaha u leenahay ee dhulkiini ku aasan yihiin, dhulka annagaa iskale maantiya bariba, maxaad u doodaysiintaa dee? Aloo annagaa iskale hadaa la idhahdo maceeba.
Waa hagaag, intaasba hadda aynu arkayna marka maxay tahay? Waa Oromo iyagu markaa taagan dhulkii annaka ayaa iskale oo wax walba xoog baanu ku qaadanaynaa. Sac Gabiilayna marka muxuu ku doodayey? Waxa uu ku doodayey Oromada waxaa loo laynayaa oo loo rabaa ama lagu colaadinayaa beeshii Sacad Muuse ayaa ay ka mid yihiin. Ee bal carwaa kaasa Sacad Muuse iyo Oromo idinku soo kala bixiya oo waxaad dhahdaan kuwan baa Oromo ah iyo kuwan baa Sacad Muuse ah. Hawsha meesha ay taagan tahay, bal caddayntan kalena aynu u galno iyo bal waxaan meesha ka socda.
Marka hore Oromaa tahay?
Orom baan ahay.
Orom ayaa ka sii tahay?
Habar Awal.
Habar Awal ayaa ka tahay?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse ayaa ka tahay?
Jibriil Abubakar.
Jibriil Abubakar ayaa ka tahay?
Reer Gaalaad.
Ayaa ka sii tahay?
Reer Cabdilaahi Cali Aadan Uurkuraab Yoonis Jibriil ay Boqor Isaaq Sacad Muuse.
Bal haddaba arrinkan xaggeen u saarnaa marka? Hadda Sac Gabiila wuxuu ku doodayey Oromada Sacad Muuse ayaa dartooda loo laynayaa, balse kama mid nihin ama Oroma nagama mid aha, waa dad iyagu Ilaahay badiyey. Ee hadda ninkan ku abtirsanaya Sacad Muuse waa qolama marka? So Oromo maaha? Micirku ka soo dhacay? Xaggee ayuu ka yimid? Soo beeshii Oromo maahan oo markaa Sacad Muuse ku abtirsanaya? Arrinkan kalena ila fiiri, videogan kalena.
Magacayga saddexaad Cabdi Amiin Cabdi Aadan.
Haye.
Oo Cali.
Haye, Abu Cali.
Haa, Faarax.
Faarax.
Naaleeye.
Naaleeye.
Odawa.
Odawa.
Xasan.
Xasan.
Bare.
Bare.
Cigaal.
Cigaal.
Cabdalle.
Cabdalle.
Cabdalaabo.
Cabdalaabo.
Abubakar Isaaq.
Abubakar Isaaq.
Saaq Sacad.
Isaaq Sacad.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Muuse Suwe.
Muuse Suwe.
Suweerawa.
Suweerawa.
Awal Sheekh Isaaq.
Awal Sheekh Isaaq.
Haye.
Waa hagaag, haddaba Sac Gabiilayo, waxa aad ku doodaysaa maxay tahay? Ilaan waa kuwan Oramadii markaa taagan Sacad Muuse ayaan nahay, Habar Awal ayaan nahay, Sacad Muuse ayaan nahay. Adiguna waxa aad ku murmaysaa oo aad ku doodaysay markii hore beeshaan Oromo waa dad masaakiina, waa dad dhulkii inala degan, waa dad aynu walaalo nahay, waa dad aynu daris nahay, yaan dhibaato la gaarsiin. Balse meeshii waxaa cad dee dad isku meel ka soo jeeda markaa inaad wada tihiin. Inaad marka dowladda eedayso baa waxaan wadda, dowladdii baa wadda, Sacad Muuse ahaan baa dadkii loogu weerarayaa Oromada ahaa oo dagaalka loogu qaadayaa. De waa ku doqonnimo. Meesha waxaa iga muuqata dad isle oo aan kala duwanaynba. Waa hagaag, bal Sac Gabiiley marka aynu kusii laabanna hadalkiisa iyo sida wax uu u wado, markhaati kalena weliba waa aynu soo qaadanaynaa oo waa aynu soo arkaynaa.
Walasaabka Hargeysoon moodaya nin waayo araga wuxuu ku hadlay waayaa oo in lagala wareegeen dalka way oo maantay soo galeen Oromada. Oromada intaa jirta bay jireen, intaa in leegoo Somaliland tagtaana way jirtaa maalin walba dalkooda. Magaalada Addis Ababa isu wada yacasan iyaga ka buuxa.
Waa beenta. Qof Somaliland oo ka soo jeeda dhulkan oo isagoo dawarsanaya dhulkii Oromada ama Etoobiya lagu arkaa ma jirto. Qofkii aadaa dhinacu rabaha ka yimaado waa qof dhaqaale la aaday, waa qof noloshiisa ku filan, waa qof iyagii markaa dhaqaalo siinaya. Balse iyagu dhibaatada ay dadkii ku hayaan iyo inta ay waxgeysanayaan wax walba waxaa ka daran dhulkii ayay sheegteen oo waxay leeyihiin waa dhaxalkii awoogeen oo annakaa iskale, ama berri haata ama berri dambe haata dhulkaygii waanu soo ceshanaynaa oo waanu qaadanaynaa. Adigu marka Sac Gabiiley iyo kuwa la caqliga ah iyo kuwo badan oo adduunkaba aan waxba ka kala ogeyn waxaas ayay rabaan markaa inay jaanis siiyaan. Oo hadda maxaan soo arkayna? Oromo iyagu dhulkii sheeganaya inay leeyihiin oo dhaxalkii awoogood ay markaa tahay, ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Hargeysa annaka ayaa iskale oo joogi mayno. Ciyaal yararoo xaafado oo laba qof intay eryadeen ciidankiina ay dhaheen booliska awar ka jooga ayaa waxay ku timid sababtani in markaa maanta la dhaho waxa loo socdaa waa beeshii Sacad Muuse ee Oroma looma socdo. Bal caqligaa markaa ka warrama. Oromadii aynu hadda soo dhegaysanayna ayay ahaayeen oo ay ku hadlayeen ama ay sheegteen Sac Gabiley markaa inay ilmaadeera yihiin oo isku family yihiin.
Markaa qaabkaad u bilaabaysaan qaab sulufasho dadka la isku diray yaanay noqonin, saas oo muuqata xukuumadda Cir. Cadaadow, waxaas caqligal ma noqonayo, waana sida waxa waa siyaasadda xukuumaddaada, adiga maaha, siyaasadda xukuumaddaada ku dhaqmaysa nooca. Marka way ka qoto dheer tahay Nacaybka Oromada ee la bilaabay shalay iyo doraad waa wax ka qoto dheer wixii jiray awalba jiri jiray. Markaa xukuumaddu iyadaa asalka caana ka keeni haddii ay muxuu cadaawad gashato dadka reeraha deegaanka.
Soo raac markaa Sac Gabilayo, bal wixii aad samayso ama wixii aad awoodid ayaynu arkaynaa. Barasaabkuna hadda waa uu kaa saxsan yahay oo dad intay soo duuleen ayagu dhulkii sheegtay, sidee ayaad markaa u ogolaanaysaa? Waaba ninkuu yidhi dhulkaagii anaa iskale. Imisaa dad ka soo jeeda reer Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti adduunka ku aasan oo ku dhinta iyagoo xitaa hawlaba u socda? Weli miyaad aragtay qof kaleem garaynaya ama le dhulkaasaanu iska leenahay oo nin hebel ayaa ku aasan? Balse ayagu taas ayay taagan yihiin oo waxa ay leeyihiin dhulkii annaka ayaa iskale oo waanu imanaynaa, waanu xoogaynaa. Adiguna kuwaasaa taageeraysaa oo marna qabiilkaagii sheeganaya, dadkii kalena aad nacayb tusaysid oo aad caayaysid oo aad falagaadaynaysid, iyagiina aad ammaanaysid oo aad leedahay haddii laysku waalo waa ciiddaa soo dhaqaaqdayo dhulkanba way qabsanayaan. Marka adigu ma Somaliland baa tahay, ma Isaaq baa tahay, ma Oromaa tahay? Adigu qudhaada ayaaba u baahan in lagu caddeeyo iyo hadalka wax aad ku bilowdayba. Waa hagaag, Sac Gabile, haddii aynu intaa kaga tagna marka bal Mujaahid Gaaxnuug ayaa waxaynu rabnaa inaynu weydiino, oo ah nin mujaahid kasoo jeeda beeshii Arab, arrinkan iyo hawshan ayaantan dhanba socotay iyo wareerkan iyo buuqan iyo Sacad Muuse iyo Oromo ayaa wax ka dhexeeyaan ama wada dhashay ama xiriir leh, ama Oromadii ayaaba Sacad Muuse sheeganaysa ama Sacad Muuse ayaaba Oromaba ah, oo Hargeysaba arrinkaas ay hadda gilgishay oo wax laga qabta la garan la'yahay, oo Oromadii la raafiyey iyo Sacad Muuse markay hadlaan xitaa la israacinayo la kala garan waayey. Maxay tahay sababta kaliftay? Bal xaqiiqda inuu markaa inoo sheego Mujaahid Gaaxnuug aynu isla aragno.
Wallaahi waxaan xusuustaa marka jihadda Garxaajiska iyo Arabkii aanu galbeedka qabano, dee inay jaarso inay Oromahaayeen iyo jaarso shaaha milix bay noogu dari jireen.
Waayahay.
Weligaa shaaha milixna ma cabteen? Marka shaaha la caddeeyo in yaroo milxa lagu daraya.
Ayaa dhawood baa waxaa dhacday annakoo meel Etoobiyaan ay qaxwo iyo waxaa ku gadaan baa qaxwaha bunka yariiska koobka oo one shotka kaasaan ku cabaynay. Kuwa orom meesha marka Oromay ahayd, in fact Oromadii waxaan arkay mid cusbo ku darsanaya qaxwadii, oo maxaad ka wadabaan dhahay, sonkor baa meeshii taala, cusbada ku darsanaysaa. Wuxuu taagan yahayba waxay wanaagsantahay baashi marka cusbada lagu darsado, oo ninkaa dhididka ka baxay anaa yaabayba. Ka cusbadan uu hadda leeyahay jaarsadan iyo Oromada iyo waxaasa isticmaala iyo qotida iyo bal aynu ka gungaarno.
Xafajo ilaa xafajo, yacni dhaqankaa reerka isir bay u leeyihiin dhaqankaa. Cidda le bal soo hela shaaha milixda lagu daro reerka sameeya waa Oromo iyo jaarso.
Waa run, been maha taasi.
Oromo iyo jaarso ayaa shaaha markay samaystaan ee caanaha loda ku daraan baa milix lagu daraa. Waa dhaqan.
Waa hagaag.
Sacad Musana waa u dhaqan.
Waa ii kow maanta markaa inay Sacad Muuse dhaqankaa leeyihin. Haddii ay markaa milixda ku darsanayaanba shaahii iyo qaxwihii iyo bunkii iyo waxaa, dee waa lineage baa markaa jira oo xaggay wax iskaga xiran yihiin. Waa kow. Axmedna aad ayuu mahadsan yahay, qodobkiisana halkaasaynu kaga tegaynaa. Haddaba meesha maxaa inooga caddaatay iyo waxyaabihii ama hadalladii markaa aynu soo qaadanay ama hanjabaadii ka imanaysay dhankii Oramada, Oramadiiyo sheeganaysay beeshii Sacad Muuse oo ku abtirsatay, Sac Gabiley oo taagan Oramada waxaa loo leynayaa waa Sacad Muuse ahaan ayaa lagu xumaynayaa, oo dowladdii iyo dadkii kale reer Somalilandba ay u weerarayaan waa Sacad Muuse ahaan. Baaritaan badan markii aynu kusoo samaynay ama waxyaalo badan isku keennayna, dee videogan aynu hadda kasoo hadlaynay ayaa meeshii inooga soo baxay. Marka keebaa saxsan, keebaa qaldan, inaynu markaa hawl kala galno ama aynu tilmaamnaba dee hadda meeshii ma taallo oo wax walba waa inoo cad yihiin, oo dee qof walbo hadda arkaya intaa aynu caddaymo isku keennay, dee meesha wax kalaba looma baahna ayaan malaynaya. Marka bal idinku isku dhubsada xisaabta waxa idiin soo baxa, dee bal aanu idinla aragno. Meeshii ma Oramada ma la wada yahay, ma la isa sheeganayaa, ma dhalashaa ka dhaxaysa? Waxa meesha socda anigu fahmi waaye. Haddii Oromadii la eryayo oo waddankii laga kaxaynaya, nimankaa rabay inay dhulkii sheegtaan, maxay ku dhacday marka in laga xanaaqo oo laga dagaalamo oo la leeyahay Oromadii ha la daayo? Wax badan baa meeshii socda, balse xisaabta inta dhimani dadkiina inta daawanaya ayay u taallaa. Videogana kuma raagayno, halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.